Siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii horta maanta waxaan halkan isugu imaanay waxyaalo soo cusboonaaday. Wax hadda bes maahana, mar walba jiri jiray, laakiin maanta aad u soo cusboonaaday buuqii magaalada ka dhacay. Dadkii aan matalayna xaaladaha ay ku sugan yihiin aan runtii isugu imaanay. Mas-uuliyaddeedana ay leedahay Hirshabeelle. Runtii xildhibaanadu way ka wada hadleen oo qof walba wuu dul istaagay. Marar badanna waa ka wada hadalnay. Horta waxaa alxamdulilah Hirshabeelle wax la yidhaahdo oo dadkeenna lagu maamulo horta maanta ugu dambeyso. Wixii hadda ka dambeeyo annagaa tashanayno. Awalba shilaa noo iclaansanaay oo Julaay dhacayay. Runtii waxaan rabnaa marka inaan halkaas isugu tagno oo qof kasta oo reer Hiiraan ah oo danaynayo oo dadkiisa u damqanayo, wixii aad foolanayseen, wixii aad maalin walba aad ka qaylinayseen, Ilaahay wuxuu soo dhawaajiyey madaxweyne Cali Guudlaawe in horta gacantiisa isku dilo. Waa ogeedeen dagaalkii oo Shabaab, dagaalka Shabaab annagu si kama uu ku bilowdo. Shabaab ayaga dadkii naga laayay. Cali Guudlaabana dadkii uu ku cayaaray, wuxuu ku cayaaray, wuxuu baaba'shay noloshii caadiga ahayd, wuxuu isku diray qabiiladii. Wax guud waayo, wax oo Hirshabeelle dhammaanteed ay qabto waa Shabeellada Dhexe way nala qabtaa, isbaarooyin u dheer, dadkiisi waa isdileen, waa isbaabi'iyeen, horumar ma lahan. Wax walba oo meeshaas inta sano uu joogay oo guddoomiyaha gobolka ahaa ilaa haddadan uu joogo wax uu qabtay ma laha. Dadka heer Hiiraan, heer Hiiraan horta dad walaale waaye. Waxaan rabaa heer Hiiraan nafta inaan la hadlo. Heer Hiiraan gebi ahaantood dad walaale ah waaye. Dadaan ka fikirayn intaan xilka hayna haddadan iyo dhammaan xildhibaanada reer Hiiraan waa dad isku xidhan oo hadda iska warhaya inta badan. Dadku reer Hiiraan horta waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan la isku dirin, waayo wax ka dhexeeya ma lahan, deegaanaa ka dhexeeya ayaga sidooda kaleeto oo xumaan kale kama dhexeysa, laakiin mar walba waxaa adeegsanayo oo dhibaato ku ah Cali Guudlaawe oo u fahmay qabiilkan hadduu hadda inuu qabiilkan ka daba hadashiyo. Waxaan rabnaa marka walaalahaynu reer Hiiraan oo markaan la hadlaayo, dhibka maanta dadkan haysto waa ka darantihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu idinka dhacdhacsho, idin dhaho reerkan wax walbay qaateen, wax walbay sameeyeen, laakiin dhibaatada ugu weyn inta annagana haysata inteeda idinkeedan haysataa. Marka waxaan rabnaa in insha Allah reer Hiiraanku ay ka midoobaan. Waxaan hadda beel gaara hadlayso oo maaragta ka dhiidhisa arrinkan, insha Allah inaan soo afjarnana aan rajaynayna. Gobolkaas waxaa ku dhacay dib u dhac, dib u dhac weyn aa ku dhacay waqti badan oo badan oo runtii annaga Cali Guudlaawe waa la hadalnay. War waxaan dhahnay wixii dadkan ay kugula heshiiyaan meeshaan, wixii lagugula heshiiyey oo waqti aad qabsatay ood Beledweyne imaaday maanta ay taagan tahay. Markaan xildhibaanka noqono, ani anoo xildhibaan noqonin xataa waa la hadlay. Markaan xildhibaanada noqon, anagoo xildhibaanaa u tagnay, wixii dadka kugula heshiiyaan keen. Waa qof khayaano badan oo bini aadan ahayn oo aanba wax arxana lahayn oo wax naxariista lahayn oo mustaqbal dambe xataa oo rajo ka lahayn. Marka waxaan rabaa dadka oo aan matalno maamulkaas ka tirsan, magac iyo sharafka maaragta qofku waa inuu ilaashado, waa inuu ilaashado. Adigoo meesha wax kastoo Ilaahay ku qadara mawaynaysa, laakiin sharafkaada iyo dadkaada ilaali. Waxba kuuma taraayo. Maanta waxay joogtaa inaad in loo midoobo arrinkan oo lasoo afjaro. Marka ka fikir carruurtaa dhalisa, gabadhaa dhalisa, wiilkaa dhalisa, ka fikir. Cid kasta waa isticmaalaya, markuu danihiisa ka dhammaystana waa tuuraya. Marka sharafkiina waxaan rabaa dadka Hirshabeelle ku jiro oo annaga naga soo jeedo, sharafkiina inay ilaashtaan, inay dadkooda u imaadaan, dadkooda inay wax la qabaan. Wax idin dhaama ma laha. Annagu hadda markaan aan joognay Beledweyne oo runtii oo buuqa jiray oo dadku ay bannaan bixi jireen, maanta waa laga soo gudbay. Maanta dadku waa hubaysan yihiin. Inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo, waxaan ahayn oo ka socon doona maaha. Ayagaana xukumo, ayagana waxa ay keenaana lagu dhaqmi doonaa, waayo waa dad haddadaan dhibaato ka soo baxay. Waxaa nagu furan dagaalaa, nagu furan colaadaa nagu furan. War waxaan kari waynay colaadaan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan nagu furan. Shabaabaan ishaynaa, si gaar aho beeshaan u ugaarsanayo oo ogtiin ilaa dhaawacyadayna uga daba imaanaya, laakiin wax dhag jalqu sii ma laha. Tusaale hadda madaxweyne ku-xigeenaa meesha nagu matalaya joogay iyo guddoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin. Guddoomiyaha hadda Cali Jeyte amarkiisaba ma shaqaynin, waayo qof maba xukumi karin, waa iska joogi. Dabageed sidoo kale warqaduu soo saara, anoo Nairobi joogna warqad soo saara, Dabageed warqadiisa waxba kama socon. Waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayeen maaragta amar ma laha min isbasiini.
Kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asaa u taliya, wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb. Annaga hadduu naga soo jeedo iyo hadduu dad kale ka soo jeedo, kan ugu xun uu keena si uu maaragta wax kasta usii baabi'iyo. Laakiin dadkan dabaqabashay leeyihiin. Waxaa soo martay xilli ay dhowr sane ay banaanbaxayeen, siyaasiyiintii ayagana isku xidhneen. Maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigii oo matalaya iyo shacabkii oo hal ah. Alxamdulilah, marka maanta gabagabadii joogtaa. Waxaan isugu tagi doonaa gobolkaan aadi doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, oon rabnaa dadkayna inaan la hadalno, inaan xaaladooda dejinno, in laysku imaado oo laga tashta arrimaheena. Waxaanu kula talinayaa ciidamada hubaysan ee hadda meel kasta taagan oo siyaabo kala duwan u hubaysan, waxaan rabnaa inaynan buuq ayna ayaga isdilin. Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqeeyey reerka aan ka dhalan xataa inuu kala dilo qayb qayb. Kan kaala adaa jirtida wuxuu leeyahay kaas iska dhaaf, adigaan waxaan ku siiyey, adigaan qaado. Laakiin reerkan reer isdagaalo ama reer kala jecel waxaas maahan. Hadduu 10 walaale haddii wax walba qaataan, xataa reer waxaas oo dhag u dhigaayo maahan, ma kala jecel. Alxamdulilah, ma aragtay, waa wada jirkeenna iyo isla joogideyna iyo wada dhalashadeyna dhabta ee waayo. Marka waxaan rabnaa, waxaan u baaqayaa marka qurba joogta iyo cid kasto, qof kasta oo danaynaya dadkiisa maanta inuu Hiiraan State ama inuu gobolkaas gobol dowladda hoostaga noqdo ama maamul gooni uu noqdo ka shaqaynayo, maanta wuxuu haystaa fursad dadkiisu inuu soo garab istaago, dhaqaale kusoo garab istaago, af kusoo garab istaago. Cid laga cabsanayo ma lahan, cid maaragta loo joojinayo ma lahan. Hadday mas-uuliyadta annagaa mas-uuliyadda, haddii xasaanadta annagaa xasaanad u hayno. Qof kasta free waay, siduu rabo wuxuu ugu dhaqmi karaa maaragtay. Marka waxaan rabaa ugu baaqayaa inay usoo istaagaan, ay gobolka imaadaan, shirkaas dhici doonana la isugu wada imaado, gacmaha isku qabsanno, annaguna aan dhexdayna arrimahaas jiran aan dhammayno. Dadka nala degan oo reer Hiiraanka ah oo runtii nagu jahwareer, way nagu jahwareer runta marka laga hadlo, ayagaaba nagu jahwareeray. Dadkaas nagu jahwareer, waxay nagu jahwareereen waxaa waa ninaana jahwareer, dad kalena jahwareershay. Annaga marka maba lihinba xukun ayaga. Marka wixii annaga khalad ahoo annaga ayaga oo kor laga keenay, annagana noo dhex maraya, annagana nagu dhex dilaya ayagii. Marka waxaa waaye waxay noo arkeen dad kaleeto. Marka waxaan rabnaa markaan dhammaynana inaan dadkaas reer Hiiraan oo walaalaha aan nahay oon kala maarmin, oon si sina u kala maarmina, aan arrinkeena aan maamulka gobolkaas aan ka tashano. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal maraan ku noqonaa wax yar.
Waa ku noqon.